Maayarada xujo weyn baa u taalla marka caafimaadkii lagu wareejiyo, ee waxbarashadii lagu wareejiyo, ee nabadgelyadii degmada lagu wareejiyo, ee biyihii lagu wareejiyo. Maayarkaasi wuxuu noqonayaa ama maayardii mas-uuliyaddii iyo hawshii loo igmaday ka soo baxa, amba wuxuu noqonayaa mid bulshadii iyo adeegii bulshada loo doortay runtii dee ku fashilma. Wasiirada waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, maayarka degmada iyo xoogayihiisa, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhiya, hadday champion office noqoto iyo hadday kasoo qaybgalayaasha iyo deegaanka degmadaba, runtii waan salaamaya. Mashruucan amba hawshan aan u soconnay kolley waxa weeyaan war aan ogey ma kuu sheegaayo, waa ka dheragsan tihiin oo waa qiimeyn iyo dabagal lagu sameynayay mashaariicdii laga fuliyey GPLG-ga ama mashruuca maamul daadejinta, afka qalaad maamul daadejinta af Soomaaliga lagu yidhaahdo, iyo guud ahaan degmada waxyaabihii u qabsoomay muddadaa sanadka ah in wasaaradda arrimaha gudaha iyo runtii wasaaradaha mashruucan ay koobsanaysaa inay qiimeyn iyo dabagal runtii ku sameeyaan. Marka runtii presentationkiinii dee sidii kalan ka soo gaadhay aad jeediseen ayaa uu nuxurka guud ahaan koobsanayay. Qaybaha ka midana waynu tegi doonaa oo waxqabadkiina halan ka muuqday oo waynu soo arki doonaa insha Allah. Laakiin waxaanu rajaynaynaa in mashruucani si guud oo loo fahmo waxyaabaha ugu badan ee aynu ka baranno ama casharada ugu badan aynu ka baranna waxa weeyaan waa nidaam amba habka adeegyada aasaasiga ah ee ay bulshadu u baahan tahay heer degmo looga dhigi lahaa, loogana keeni lahaa, ama heer gobol ha noqdo amaba nationalba ha noqdee. Marka aad arag garanayso caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo nabadgelyadii iyo waxyaabihii nolosha qofka bini aadanka aasaasiga u ahaa, marka ay degmada Boorama kaaga xidhmaan, for example, iyo markay magaaladii Hargeysa ay kaaga xidhmaan, runtii bulshada soo gaadhitaankeedu wakti buu ku qaadanayaa baahidii ama tabashadii amba cabashadii uu qabay inuu si nationala uu caasimadii iyo gobolkii u tago. Laakiin markaad degmadii iyo xildhibaankii iyo maayarkii aad dooratay aad waxaad habeenkii aragto subaxa ku kalahayso, runtii adeega shaqa ahaana baahidii bulshadu ay qabtayna dee waa laga jawaabaya, si deg degaa looga jawaabaya. Qof mas-uulkii iyo xildhibaankii aad dooratayna mid ka miday mas-uulkii iyo waajibaadkiisii inuu guto aada u dooratay oo aad ka heshay ayay runtii tahay. Marka taas qodobadaasunbaa ugu muhiimsan inaynu adeegyada aasaasigaa runtii aynu daadejino. Mas-uuliyad weyn baa saaran maayirada, waa halka ama dowladaha hoose si kale haddaanu idhaahdo, waa halkay bulshada iyo dowladnimadu ay iska soo gaadhaan degmooyinku, halkay shacabku ay ka dhadhamiyaan ama ay ka dhadhansadaan in ay dowladdii iyo bulshadii ay iyo dadkii ay doorteen inay u adeegeyso, oy caafimaadkii u hagaajinayso, oy waxbarashadii u hagaajinayso. Innaga bulshadeenna waxaa u haystaan in maayarka loo doortay inuu waddana dhiso, qashinkana magaalada ka guro, laakiin lagama yaabo iskuul aan waxba lagu baranayn iyo MCH aan shaqaynayn. Maskaxdeenna bulshadeennu kuma abuurna inay uga soo caban karaan ama ay u soo gudbin karaan maayarka magaalada amaba xildhibaankii golaha runtii ugu jiray. Taasaynu doonaynaa. Micna samayn maayo xubintaada golaha deegaankay ku matashaa ama maayarka magaalada ku talaa waxyaabihii nolosha aasaasiga ku taabanayey haddii aanad u gudbin karayn ama aanad uga caban karayn. Haddaanad waxbarasho la-aan deegaankii ka jirto oo aanad kii ku matalaya u sheegi karayn, maayarkii degmada u sheegi karayn, arrin nabadgelyo soo fool u sheegi karayn, runtii waxaynu u dooranaynaa intay jirinba iyo waxay macnahay samaynayaan. Marka taas dadkeenna waxaa loo fahmay maayaradu inay qashinkana xashiishka ka guraan magaalada, waddooyinkana ay sameeyaan, laakiin shaqo intaa ka ballaadhan iyo mas-uuliyad intaa ka weyn ayaa runtii u taalla. Ka wasaaradda arrimo guud ahaan inay mas-uuliyaddoodaas xeerarka iyo shuruucdu dalku ay u jideeyeen, hadday dastuur noqoto iyo hadday xeerarka kale dalka ka farcmo noqotobana, Mid ka mida inaan u daadejinno ayuun baan inta badan shaqooyinkaas iyo howlahan iyo mashruucan micnihiisu runtii uu koobsanaya. Laakiin maayarada xujo weyn baa u taalla marka caafimaadkii lagu wareejiyo, ee waxbarashadii lagu wareejiyo, ee nabadgelyadii degmada lagu wareejiyo, ee biyihii lagu wareejiyo. Maayarkaasi wuxuu noqonaya ama maayardii mas-uuliyaddii iyo hawshii loo igmaday ka soo baxa, amba wuxuu noqonayaa mid bulshadii iyo adeegii bulshada loo doortay runtii dee ku fashilma. Marka annaga ka wasaarad ahaana halkaas shaqo weyn baa nooga taalla inaanu kula xisaabtanno, inaanu marka hore horta bal shaqadii wixii xeerarkii dalku ay u yaallay aan u daadejinno, kadibna wasaarad arrimo guud ahaan annaga wasaaradihii shaqada lahaa inaanu mas-uuliyiintii degmada aanu kula xisaabtanno: maayarkii wax ma ka qabtay waxbarashadii, wax ma ka qabtay caafimaadkii, wax ma ka qabtay biyihii, wax ma ka qabtay noloshii asaasiga ahayd oo gan. Dabeetana marka dibdii haddii ay shaqadii mas-uuliyaddii mas-uulkaasi gudan waayo, dee in dib loogu soo celiyo dowladdii dhexa bay noqonaysa. Markaa howlo mas-uuliyad wadareed runtii noocaas iyo qaab noocaasa bayn haddii arrimaha gudaha iyo degmooyinka iyo waxbarashada iyo caafimaadku runtii dee qaabab noocaasa bayn bulshada runtii aynanu gaarsiino. Dee aada iyo aadna waa runtii u mahadsan tihiin, waanan ka mahadnaqaya komanadii runtii laga jeediyey ee runtii aan ka soo gaarayna. Qof kastaaba mid inuu yidhiba waxaan ku bogaadinayaa, waxaanaanu jecelahay xogeyaha iyo maayarkaba runtii la socodsiinaya inay sanadka dambe insha Allah haddii waktigu isku kansimo in mar walba de wixii common ama wixii feedbacka bulshada ka soo noqday iyo la talayaashooda dee muddada dheer soo joogayba in presentationka dambe talooyinkii halkan laga soo jeediyey runtii iyaduna ay ka muuqato. Aad iyo aadna u mahadsanti.